Saaxiibayaal, waxa weeye maanta waxaa wada joognaa
Saaxiibkeen, ninka socodka iyo ninka fadhiga.
Maxay tahay sababta dumarku marka ay lasoo qorxiyo ama muuqaal anshaxuma laga keeno ay dumarka kale u difaaci waayaan, hase ahaatee marka ragga muuqaal ama waxyaabo khaldan laga tilmaamo ama lagu sheego ay raggu u kacaan? Wiilka halkan kaga muuqda waa Qays Qaysar. Waxa u kacay dad badan oo weliba wiilal ka mid ah, oo weliba dumarkiina iyaguna raacinayeen oo ay u kacayeen. Maxay tahay sababta markaa loo dhiirigelinayo oo weliba ragga xumaanta looga ilaalinayo, dumarkuna marka xumaan ama waxyaabo laga idhaahdo ama lasoo sheego ay u difaaci lahayn? Taasi waa su-aal qof kastoo la weydiinayo oo muuqaalkaygan daawanaya. Qaybta commentiga noogu qor wixii fikirkaaga. Aad baad umahadsan tahay. YouTube-kana subscribe iyo like noo saara. Aad baad umahadsantihiin. Haddaba maanta waxaan idin hayaa Qays Qaysar ama YouTuberka Qays Qaysar ee weliba baraha bulshada qabsaday. Waxaa soo garab istaagay Somali Gamer, iyadoo weliba garab istaag badan uu muujiyey, aadna loogu arkayay garabkiisa. Muuqaal yaroo kooban ee waa kan, ila daawo.
Saaxiibayaal, waxa weeye maanta waxaa wada joognaa
Saaxiibkeen, ninka socodka iyo ninka fadhiga.
Somali Gamer waa ninkii waxa weeyaan fadhihi jiray, anna ninkii socon jiray baa ahay.
iyo ninkii Waxaa gaa meeg khaldan, meeg yaroo tartiibaa wadataa ku jeeda dhimala. Asxaabta qaaliga, video waa duubeynaa. Ninkaana video YouTube waa inaad booqataa, khasab waajib waa inaad booqataa videogaas. Waxyaala badan baa ku
Ninkana waa inaad Kick u booqatid.
Insha Allah habeenka caawana waxa soo gudana live Kick, insha Allah soo Insha Allah anagu magaalada baa shaalayna insha Allah.
Live Kick-gaa soo gelinaa insha Allah. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan baa idiin soo gelin doonaa YouTube, kala socda, la socda.
Insha Allah la soco, stay tuned.
La soo daawatay. Somali Gamer wuxuu ku fiican yahay waa nin magaranaysa aad iyo aad baraha bulshada ugu jira, waana nin kaftan badan, waana nin qalbi wanaagsan. Hase ahaatee waxyaabaha la yaab kale ayaa noqday Qays Qaysar ayuu garab istaag badan muujiyey, iyadoo weliba taasi ay dad badan aad ula yaabanaayeen. Qays Qaysar waxaan leeyahay rag kastoo ama qof kastoo barbar istaagiba taasaan ku salaamaya. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka intaasaan kaga imanayaa. Qisadii ugu xumayd ee Hodan Online ay ka sheekayso ayaan maanta idii hayaa ee muuqaalkan ila daawo.
Wiilkan magaciisa la yidhahdo Xamaad Almaasin. Horta inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah waasiciyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Wiilkan Xamaad Almaasin wuxuu u dhashay wadankaasi Suuriya, faamiligiisoo dhanna halkaas ayay kasoo jeedaan. Wiilkan yar wadankaas markuu joogay oo Suuriya asalkiisa ah wuxuu ahaa qof wax bartay, wuxuuna bartay ahayd qeybta journalist ahaan ayuu bartay. So markuu jaamacadda uu soo qalinjabiyey, dabcan siyaasadda wadanka kuma uusan qanacsanin waxyaabaha dhacaya, iyo wuxuu ahaa dadka soo gudbiya akhbaaraadka liveka ah, yacni meelaha dagaaladu inta ka dhaca ay ka dhacayaan inta tegaan soo duuba ayuu kamid ahaa. Maalin maalmaha kamida marka meel dagaal ka socda oo dowladda iyo dadkii markaas mucaaradka ahay ay isku haysteen ayaa lagu soo qabtay. Markii lasoo qabtay waxaa la keenay meel xabsi ama qol madow ayaana la keenay buu yidhi. 24 saac camal markii nalagu hayay kadib ayaa rag ayaa ii imid, indhaha layga xiray, qol interview ayaa la ii geeyay buu yidhi. Qolkii interviewga markii la geeyay baa waxaa laygu yidhi, "Mataqaanaa reasonka aan kuusoo qaban?" Wuxuu yidhi, "Haa, waan ogahay." Okay baa lagu yidhi, haddaba Mondayda waxaa lagu geyn doonaa maxkamadda. Maxkamadda markii lagu geeyana waxaan rabnaa in aad dhahdid waxaa la iisoo qabtay aniga oo la dagaalamay ciidanka wadanka oo bastoolado yacni ama hubaysan ayaa laysoo qabtay inaad dhahdid. Wuxuu yidhi waan ka diiday. Waxaanan ku yidhi waxaanan sameynin ama dembi aanan sameynin ma qaadanayay, so ma dhahaye. Okay, ma dhahay aniga. Yes, hub waan watay buu yidhi, laakiin hubka aan watay waxay ahayd meel yacni kaameradayda ayaa aniga hubkayga ah. Weligay bastoolad ma taaban, si loo isticmaalana ma aqaani, haddana diyaar uma ihi in aadee cimrigan anoo jira yacni de aan bastoolad qaato. Waxay igu yidhahdeen buu yidhi, waad ku qasbantahay, sankaana kuu duran. Almuhim markaan meeshii kula murmay baa waxay sameeyeen buu yidhi intay afarta adin iga xireen ee weliba garbaduub ii xireen ee xabad xabad ii seexiyeen ayaa calooshayda iyo feedhahayga ayay ku kor socdeen ayuu yidhi. Markaasa waxaan dareemayay buu yidhi feedhahayga oo jajabaayo, feedhahayga oo jajabaya ayaan maqlayay buu yidhi. Waxaan u malaynayay wadnahayga dhabarkayga in uu tegay. Afka iyo sanka iyo dhagaha ayaan dhiig fara badan aan ka keenay buu yidhi. Markii ay arkeen inaan dhiig afkiiyo sankiiyo dhagahaba aan dhiig ka keenay waxay igu yidhahdeen, "Okay, hadda ra'yigaagii miyuu isbedelay?" Waxaan ku yidhi buu yidhi, waa dhiman karaa le maahane waxaad leedihiin qiro, qiran maayo. Halkiiba igaga tegeen buu yidhi. 48 saacadood kadib ayay iisoo laabteen. Haye, haddana waxaan ku yidhi buu yidhi, mowqifkaygu meeshii baa taaganay, kamana soo tanasulay. Markaasaa waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, okay, malaa xanuun yaroo kalead u baahan tahay. Haddana mar labaad ayaa xabadkaygii ayay ku kor socdeen buu yidhi.
Feedhahaygii oo dhan qeybo badan way jajabeen, buu yidhi. Dan waxaa dhacday, buu yidhi, in ay ka baqeen inaan dhinto. Way i qaadeen, waxay i geeyeen isbitaal nambarkiisa la yidhahdo, buu yidhi, 601 601 kaasi. Marka hadda markaan soo baaray sheekada wiilkan, waxaan ogaaday jeelkii aan idiin sheegayay sidna isbitaal u furanba inuu yahay. Waxay igu yidhahdeen, buu yidhi, marka isbitaalkaas aan ku geyno qaybta emergencyga, magacaagaa lagu weydiin doonaa, magacaagana ma sheegi karti. Waa inaad sheegtaa oo dhahdaa, "Aniga magac malihi, laakiin nambarkayga waxa weeyaan 8116 ama 8116, nambarkaas sheego." Narsiyaashii meeshay yimaadeen markay scan saareen, waxay sheegeen, buu yidhi, inuu xab yacni feedhaha ay jajabeen badankoogu. Waxay igu taageen, buu yidhi, glucose. Glucoseka marka lagu taagay qofka waa in la raadiyaa xididkiisa. Ayagoon xididkaygii raadinin ayay igu mudeen, buu yidhi, glucose. Glucoseka markay igu mudeen, dabcan glucoseka dee xididka inuu raaco ama yaa loogu talagalay, gacantii laygaga taagay, buu yidhi, maxaan ku dhihi lahaye, glucoseka way i barartay. Markay i barartay, wax i caawiyaan waaye, buu yidhi, colorkeeda gacanteyda waxay noqotay blue. So gacantaas waxay ka noqday, yani 70% gacantaas wuxuu ka ahay paralyze. Say doontaba ha noqotay, kaadideena nala siinaya, buu yidhi. Xabsigaas ayaanu ku jirnay. Waxaan ahayn, buu yidhi, dadkii maalinkaas lasoo qabtay, aniga laysoo qabanayay 150 qof, annaga oo maaragtay meel xera ah iskaga joogno oo laakiin qaybta mucaaradka ah oo iska shaaxaysanayna nala soo qabtay ahayd, buu yidhi. Ey camal ayaa naloo dili jiray, buu yidhi. Neeftu markay nagu dhegta, buu yidhi, oon ku niraano hal mar xataa daaqad yar noo fura, baa waxayna dhihi jireen, buu yidhi, haddaad rabtaan inaad yani banaanka u baxdaan, dhinta kow. Dad waxaan ugu jiray, buu yidhi, waayeelaa, dad waxaan ugu jiray xanuunsan oo xanuunada qaar qaba. Cid wax loo xeerinaya, cid wax loo fiirinaya ma jirin. Markay dadku agteyda ee ku dhidhintaan, buu yidhi, gaajo u dhintaan, tabardaro u dhintaane, dilka loo jir dilka loo geysanay ee u dhintaan, oon wacnon ku niraado, "Way dhinteen, qofkan wuu dhintay, kaalay meydka qaadan," ku niraanana, waxay labada lugood ayay qofka meydka intay labada lugood qabtaan ayay jiidi jireen, buu yidhi, ayagoo u quurin inay meydka xataa even ay kor u qaadaan. Ay dhihi jireen, "Qashin qubkaas geeya," inta qolkii lagu sifeynayay laga geynay. Qolka lagu sifeynaya waa qolkan xalay tole videoda idinkugu soo sheegaya. Aniga feedhihii markii lay kabay oon waxyar soo roonaaday baa waxaa dhacday, buu yidhi, haddana interview kale ila yeeshay. Waxay yidhahdeen, "Weli yani ra'yigaaga ma meeshii buu taagan yahay mise waad isbedeshay?" Waxaan ku yidhi, buu yidhi, hadalkaygu waa meeshiisii, isma bedelin. Waxay sameeyeen, buu yidhi, sawirkan kor idiin soo saaray meeshan halkaas maaragtay laabtinka gacanta, nabarkaas waxay ii gaadhay, buu yidhi, markaan ku yidhi isma bedelin. Muddo kadib baa waxay sameeyeen, buu yidhi, labada gacmood ayaa waxay igaga xireen silsilado. Dhulkana waxay yani dhulkiina way iga qaadeen. Maaragta qofka markuu isdaldalaya camal, Ilaahayna ma tuso, nagumana sabo, namana gaarsii, baa labadii gacmood bay iigu xireen, buu yidhi, silsilad sidii qof waa laysoo laalaaday. Dhulku wuxuu ii jiraa, buu yidhi, ilaa iyo 30 centi ayuu dhulku ii jiraa. So aniga dhan waa laalaadaa, miisaankaygii oo dhan labadaas gacmood ama meeshaas xabli wariidka ah ayay ku aadeen, buu yidhi. Sababta keentay meeshan in linekan madow igu dhaco ay noqdaan taas marka waxay keentay, buu yidhi, inaan markii 30 minute almost aan saas usoo laalaaday aan dareemay xididada jirhkayga oo dhan tin ilaa iyo cirib in ay qarxi rabaan ayaan qayliyay, buu yidhi. Markaan qayliyayba kab nin marka caskari oo meesha taagnaa kabtiisa ayuu soo saaray, afka ayuu iiga geliyay, buu yidhi. Uu igu yidhi, "Qayli hadda bal." Waa kaasi. Almost one hour markaan saas ahay oon indhaha cadeeyay oon sanka iyo afka iyo meel walba aan dhiig ka keenay bay isoo dejiyeen, buu yidhi. Markay isoo dejiyeen bay meel igu tuureen haddana sidii eyga oo kale. Saddexda waqtina hal mar keliya ayaan wax cuni jirnay. Oh my God, walaalayaalow, mentionka waa idinka xiranaya, wallahi billahi, because sheekadan ikti'aabay igu ridi rabtaa. Subxaanaka caza wajal. Weliba meydka marka la arko video sawirada, sawirka meydka haddaa rabtaan TikTok magaciisa ku qora, waad arkaysa, laakiin inta ma soo saari kariyo, TikTok wuu nagu dhagayaa. Say doontaba ahaatee, ninkaani aad bay ii jir dileen, buu yidhi. Aakhirkii wuu kasoo baxsaday, wuuna soo tahriibay, wuxuuna soo galay wadanka Holland. Hadda marka sheekadiisa wiilkan maxaa soo laba cusbooneysay? Because wiilkan sanado ayaa la weysanaa. Markuu soo tahriibay uu wadanka Holland yimid, Holland buu iska dhiibay, magangelyuu qaatay, maadaama awalba journalist uu ahay. Holland buu adi nolol ka samaystay. Sawirka marka wuu oynaya ama wareysiga aad aragteen idigu soo mention garayseen waa mar laga wareysanayay nidaamka wadankaas ka jira iyo Bashaar al Asad dhibaatada uu dadka ku haayo.
Documentarygii uu sameeyey ayaa waxaa u gaadhay dabcan madaxdii wadankaasi oo Suuriya. Markay documentarygii ay daawadeen baa way soo raadiyeen, waxayna la galeen deal ay ku yidhaahdeen, "Okay, soo laabo, wadankaa kusoo laabo. Bashaar al Asadna maaragtay waa raali buu kaa yahay adiga yani labadiina de Bashaar al Asad iyo adinkana wadahadal ayaa idin dhex mari doona. Familigaaga iyo walaalada iyo hooyada, aabaha, yani familigiisa dhana wiilka dila waa wadankiisii sax ayaa jooga, raaligeli, yani heshiiya." Okay, wadahadalo badan, wadahadalo badan oo balamo badana laga qaaday in la dhibaateyneynin, in asoo nabad qabo uu Suuriya kasoo bixi doono, Hollantiis usoo laaban doono, laakiin ee tahay maadaama documentarygaasi wadankiisa ay ka bixinayso sawir xun oo fool xun inuu raaligelin ka bixiyo. Wiilkii Suuriya markuu kusoo laabtay, dabcan airportka ayaa laga qaatay. Markii airportka laga qaatay, intaasoo sanado wiilkan wuxuu ahaa qof missed ah oo la weysanaya. Xalay meemse habeen hore markii la jabsaday xabsigii, qeybta talaajadaha oo meydadkii ku jiray ayuu kamid ahaa wiilkan. So dameen dhakhaatiirta qaar waxay sheegeen wiilkani in muddo aba inuu mootana, laakiin talaajada iyo daawooyin la mariyay darteeda uu de meydkiisu ilaa iyo hadda uu u yaalay. So marka Suuriya uu imaanayay, mar uu diiday baa waxaa lagu yiri, "Haddii aad imaan weydid, hooyada, aabaha, gabdhaha kula dhashay, war wixii adiga qaraabadaada oo dhan ayaa laga goynaya." So suu dadkiisa iyo faamiligiisa u badbaadiyo u imaaday, aakhirkiina meeshaasuu ku dambeeyay. Ilaahayna ha u naxariisto. Depression ay ridi rabtaan idinka.